Hoyaalay hiliiliya bulsha qalinkiyo aqoontu quruxda nolosheena weeye, qoraalkuna waa diiwaanka taariikhdii quruma raagtay, qaamuuska ku kaydiyo qabyada ka jiriye ogow bulsha qalinkiyo aqoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada cadad ka mid ah barnaamijkeenii Qalinka iyo Aqoonta, iyadoo cadadkani aan ku soo qaadanayno xuska maalinta caalamiga ee loo asteeyey buugga iyo xaquuqda qoraaga ama curiyaha. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Guriga Ummadda oo haatani aan ku sugannahay, cadadka barnaamijkeenanina aan ku qabanayno. Haddaba munaasabadaas oo qaybo kala duwan lagu soo bandhigay ayaa gaar ahaan markani aan isku dul taagaynaa buugga iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo kaalinta uu dalkeennu ka qaato horumarinta curiska iyo guud ahaanba dhaqankeenna. Waxaa cadadka barnaamijkani igu marti ah agaasimaha dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Dhaqanka iyo Awqaafta, Mudane Ducaale Xasan Axmed, iyadoo sidoo kalena uu marti igu yahay Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ah aqoon-yahan ahna guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, caanna ku ah book fairka ama bandhigga buugaagta. Su-aasheeda u horeysa aan uga mahad celinayaa ugu horeyn labadooda. Hansiiyo uun agaasimaha dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Dhaqanka, Mudane Ducaale Xasan, hanan weydiiyo kaalinta wasaaraddu ay ka qaadato horumarinta buugga iyo guud ahaanba dhaqanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hibaaqi, waa mahadsan tahay. Maanta cadadkii laba cadadkeygiyaan joognaa Qalinka iyo Aqoonta. Maanta farxad gaar ayay noo tahay. Maanta waa maalin qiimo leh. Maanta waa buuggii weeyaan waxaan ka hadlayno iyo xaquuqdiisii. Maanta ninka buugga u heliyana waa ninka nolosha u heliya weeyaan. Maanta madaxweynaheenu Xaaji Ismaaciil Cumar Geeli halkan maanta buugaan badan buu ku daahfuray. Marti sharaf badanna oo ugu horeeya Doctor Jaamac iyo Doctor Afrax ayaa maanta nala joogay oo nooga yimiday waddannada jaarkeenna. Taasina maanta farxad gaar ah ayay noo tahay. Maanta waa maalin qiimo leh iyo qaayo leh oo iskugu yimaadeen maanta madaxweynihii oo halkani ku qaabilay ummaddii reer Jabuuti oo halkani wada timiday, oo sidii buuggaasi la iskugu tegi lahaa ee loo sarow qaadi lahaa. Wasaaradeennu ugu horreeya wasiirkaygu Muumin Xasan Bare, buugga waxqabadkiisa wax badan badan baa laga qabtay. Sida loogu hiilin lahaa buugga, sida loo sarow qaadi lahaa buugga, wax badan baa laga qabtay. Ninkii qorayey iyo dadkii akhrinayeyba sidaan iskula kulunsiin lahayn, waxaan macdaaro badan ambolayte waxa la yidhaahdo maxay ahayd, bandhig fadeed, bandhig buugeed badan baan soo bandhignay ahayd bishii 12aad sanadkii jadiidka ahaa, markaasi 17kii. Markaasi wax badanna wasaaraddu way ku jirtaa siday ugu howlan tahay ay u sarow qaadi lahayd buugga, ay ugu helin lahayd. Waan halkaa lahaa buugga ninka u heliya waa nin nolosha u heliyey. Madaxweynaheena ayaa ugu horreeya, Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, oo u heliya buugaanta. Waxaan garanaynaa maanta buugaantan lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa buugga Ayareeb oo kii labaad oo Ibraahim qoray. Buuggaasi uu madaxweynaheennu daabacay. Buugaanta iyo buugaan kaleba madaxweynaheennu kii daabaca buu ahaa. Waa wasaaradeennu markaan buug aan ka hadalno annaku waxaa ugu horreeye naga caawiya waa madaxweynaheenna ee yidhaahda maanta maxaa buugaan ni yaalo nii daabacaa. Annaguna markaa baan isku soo ornaa, annagoo welibana markasta horumarinayna buugaanteenna afka hooyaha. Baskale afkeenna hooye weeyaan waa inaan horumarin. Nin kastaba wuxuu ku faanaa waxa weeyaan waa dhaqankiisa, waa afkiisa. Bulsha waxay ku jirtaa waxa weeyaan waa dhaqankayga, waa afkayga. Markaasina annaguna waajibkayga waxaa ah amba buugga ku qornaado af Canfari amba buugga ku qornaado af Soomaali weeyaan. Annagu wasaaraddu waxaan nahay kii horumarinayay buugaanteenna af Soomaaliga suuqta ku qoran insha Allah, iyo buugaanta kale ee Faransiiskaba annagoon ilaaweyn kuwaasina saan u horumarinaya. Markaana mahadnaq gaar ah ayaan u soo jeedinayaa wasiirkayga Muumin Xasan Barre iyo madaxweynaheena Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, siduu buugga ugu hiilan yahay, ugu saro joogo mar kaste maal iyo muruqba isagoo u huray.
Markan haddii aan u imaado aqoonyahanka Doctor Jaamac Muuse Jaamac, han weydiiyo isaga docteerka, munaasibadani qiime intee leeg ayaa ay ugu fadhidaa baa la odhan karaa qoraaga, maxaase ay ku kordhini kartaa marka loo eego iyadoo xaquuqdii qoraaguna ay ku jirtay munaasibadani ballaadhan, qoraagase maxaa waajib ku ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hibaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa martigelin qaaliya. Agaasim Ducaale aad baan isnagu mahad celinayaa. Intii aan halkan joogay Jabuuti, sida quruxda badan sharafta le laysoo dhoweeyey iyo in layla dabaaldegay wixii anigu aan ahaa, waayo anigu ma ihi oo keliya qof in badan iminka ku shaqaynayay sidii buugu qiimo u yeelan lahaa, sidii loo horumarin lahaa, laakiin marka hore qoraa baan ahay. Marka in xaflad loogu dabaaldegayo aan qayb ka ahaada waa wixii ugu qiimaha badnaa. Ta labaad aan doonaya dhahda waxa weeyaan, arrinka aynu ka hadlaynaa wuxuu isugu jiraa saddex weji. Maaha oo keliya inaynu isu nimaadno inu xafladeyno, way qurux badan tahay in la yimaado la xafladeeya, laakiin in la aqoonsadaa qoraagu inuu yahay, buuggu inuu yahay, maxaan ku dhahdaaye, qalab muhiima, agab muhiima oo maskaxda carinaysa oo fariinta gudbinaysa oo fariinta kaydinaysa. Waa saddexdaa arrimood uu samaynaya. In maalin adduunyadoo dhan u damaanshaada aynu qayb ka ahaana iyana waa mid kaloo qiimo leh. Laakiin arrinkaad hoosta ka xariiqda ah, xuquuqda qoraaga, runtii waxaynu maanta ka hadlaynaa maaha oo keliya xuquuqda qoraaga, waxaynu ka hadlaynaa xuquuqda hal abuurka. Hal abuurkuna dabcan buugoo keliya maaha ee qaybo kalena wuu leeyahay oo maaragtay tahay in la tixgeliya. Maaha arrinku oo in loo aqoonsado qofkan wuxuu xaq u lahaa dabeedna loo doono xuquuqdiisii loo doono. Waxa weeyaan in la sharfo, la ogaado inuu maalka keliya uu leeyahay uu yahay waxa uu maaragtay uu ikhtiraacay. Marka waa wax aada u qaaliya. Arrinta labaad weydiisay muhiimka ah oo inta badan aan laga jawaabin, war horta annaga xilmana saaran yahay haddaanu nahay qoraaga. Qoraaga xilka ugu weyn ee saaran waxa weeyaan in uu ama in ay ixtiraamto dadka dhegaysanaya. Bal hadda waxaad ka fikirtaa baa qoraalka, inagu maamaha baynu nahay, dad waxaynu nahay oral society ah. Waxaynu odhan jiray ereygu afkaaga intuu ku jira buu ammaankaaga yahay. Wax aad qoraysaa inta aanay gacantaada ka bixin aanu buugga daabacmin buu ammaanadaada yahay. Haddii uu ka baxo markaa adiga wuu kaa marka adigu waxaad ka soo qaadaa qof maanta 100 saaxiib leh oo 100-kaa saaxiib fariinuu sheegay. Haddii fariinta aad sheegtay ayba si kale loo turjumo, waxaad haystaa fursad odhan karto: "Kaalay walaalo, arrinku sidaa maaha." Ereygii la odhan jiray Soomaalida ku maamaaday, "Hadal waa mergi," halkan wuu ka baxayaa. Haddii aad wax qorto, mas'uuliyad baad qaaday, waxaasina ma noqonayaan wax hadal mergiyo hoose loo jeediyo, waa waxa aad qorto. Marka inuu qofku ixtiraamo 100-ka saaxiib uu leeyahay, 100-kaasi 100-ka saaxiibay leeyihiin, kunkaasi kunka guriyuu buuggaasi gaadhayo, guri kasta shan qof baa joogee, 5,000oo qof baa durba la saaxiibtay adigoon isagoyn. Shantii saaxiib way ku akhriyayaan, way ku dhegaysanayaan. Wixii aad tidhi halkan buu ku qoran yahay. Adiguna fursad ma haysid sidaad 5,000 ku tidhaahdo "Sidaa umaan jeedin, sidaa umaan jeedin, sidaa umaan jeedin." Marka mas'uuliyadda ugu weyna saaran qofka qoraaga wax weeyaan inta aanay gacantiisa ka bixin in uu wuxuu ku kalsoon yahay ama waxay ku kalsoon tahay oo hadhowna difaacaya ay noqoto. Waa inaanay hadhow noqonin "Sidaa umaan jeedin." Buug lama jeexjeexo, buug lama gubo, buug hadduu inaga baxo taariikhtuu galay, halkaasuu oolaya. Marka mas'uuliyadda qofka qoraagaa saaran ay tahay tan oo kale inay saartaa, oo maaha oo keliya in xuquuqda qoraaga loo ilaaliye, in xaqa lagu leeyahayna qoraagu uu fahmaa ama ay fahantaa waa mas'uuliyadda intaa leeg. Marka qofku waa inuu taxadiraa inta aanu buuggii gacantiisa aanu ka bixin.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Markan waxaana u soo noqon qadar agaasimaha dhaqanka. Waxaa jirtay dhaliilo uu madaxweynuhu halkaa ka soo jeediyey oo buuggii de haddii loo tabcay ama la soo daabacay, qoraagu maskaxdiisii ha tuujiyo, maaliyad ha ku baxdo oo xukuumaddu ha gacan qabato, bugaagtii in la akhriyeynin amase buuggii oo weli dhutiyaya. Arrintaas maxaad bulshada ka odhan lahayd?
Horta waxaan anaku bulsho u samaysan hadal un ayaan nahay horta haddaan nahay, laakiin waxa qudhaatee lagu horumarinayo horta waa akhris weeyaan. Waa nasiib darro horta dadka inay wada akhrin waayaan, waa nasiib darro. Baske dadkeennan markii aan Ilaahayna waajib wuxuu naga dhigay iqra, waa akhri weeyaan. Iqra marka la yidhaahdo faa'iido badan bay leedahay. Waa ka Nebi Maxamed baa iqra waa ka laga yidhi.
Markaasi waa waajib weeyaan, Ilaahay baa nagu amroo yidhi wax akhriya. Markaad wax akhridid ayaad fikraddaada iyo laytay tebin karaysaa. Waa waxa wax lagu tebiyo. Maanta reer Jabuuti waxa wax akhriya waa way yar yihiin, laakiin sideen annaku wasaarad ahaan aan u dardargelin lahayn weeyaan, sideen annaka waajibkana saaran saan u dardargelin lahayn, annagoo ka bilaabayna iskoolka dhaka hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa saraba, waajibba annakana saaran. Wasaaradduna insha Allah waxay isku hawlaysaa sidaan annaku dadkani imika jiil waa kolba waa jiil weyn. Jiilkii hore hadduu ahaa kuwa hadal un ah oo ah hadlaya un, laakiin jiilashan kale ee cusub inaan ka dhigno dad wax akhriya, dad fikradahooga fikradaha adduunweynaha akhriya, dadkaabaa horumari karaya. Markaasi annaku insha Allah shaqo badanna insha Allah way noo taallaayo, taasi inaan dardar cusub aan u gelin lahayn, wasaaradduna ay dardar cusub u gelin lahayd, waajib baa noo taala. Ta kale, buugga se loo xafidi lahaana wasaaraddu wax badan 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 bay ka qabatay. Waa halka waxaa la yidhahda droit d'auteurka iyaan la yidhahdo, ninkii uu qoray haddana sidee lagu xafidi lahaa droit d'auteurkiisii. Horta waa muhiimba fikraddaadana oo la xafido, baska ninkani wax kale ma haysto, maalkiisu waa fikrad, waa fikraddiisana. Markaasi buuggii inaa la akhriyo waa waajib, laakiin qofkiisii waxaa la yidhahdaa afka qalaad plagiat baa la yidhahdaa. Nacam, fikraddiisan qofkana ood ka xadid oo siday ahaydun buug kale ku samayso, adigina fikraddiina qofkiisi uu wax ku qaato, amba music ha ahaato, ambooleyte wax gacan lagu sawiray ha ahaato, ambooleyte qoritaan ha ahaato, waxa ku dhan wasaaraddu waxay samaysay laan u gaara oo la yidhahdo droit d'auteur. Waa tan maanta aan annakuna aan xusayno. Waa livre-kii iyo xuquuqdiisii sidee loo dhowri lahaa maanta, taasi weeyaan. Wasaaraddu ugu horreeya wasiirkaygu Muumin Xasan Bare iyo madaxweyneheennu wax marxaa la gartay horta qofkan qoraya wixiisa soo loo xafidi lahaa, qofkan artistiga ee fanaanka ah wuxuu doona fanaan ha ka ahaado, laakiin sidee loo xafidi lahaa? Taasina waxay leedahay mashruuc gaara oo u gaara weeyaan iyay leedahay, oo xeerar qawaaniin ah iyay leedahay, oo ilmaha maxkamadda laysla taagsan karayo ayay leedahay. Taasina waxa weeyaan cuquubo uu ku mudan karayo. Taasi geeskan intan Afrika Jabuuti iyo weli u ah huygii u ah. Taasina annaka waxay noo tahay farxad gaara iyo layta maamuus gaara. Taasina waxay u soo hoyanaysaa madaxweyne Xaaji Ismaaciil Cumar Geele oo kuwa mar kasta ugu hawlan sidoo dadka xuquuqda loo siin lahaa, fanaanka xuquuqdiisii loo siin lahaa ayay taasina ku hawlan tahay. Bulshada waxaan ku odhan lahaa horta maanta waa maalin farxad leh, maalin farxad gaar lah. Madaxweynaheenu waad arkaysay hibaaqay uuna maanta dhiirigelin buuna siiyey, dhiirigelin xoog leh ayuuna siiyey, wasaaradda ayuu dhiirigelin siiyey, wasiirkayga Muumin Xasan Bar ayuu dhiirigelin siiyey. Waxaan maanta aan soo qabannay, wasaaraddu dardar cusub bay ku jirtaa, dardar cusub bay ku jirtaa. Markuu ahaa fanku inta hore waad garanayseen, madaxweynaheenu maanta inta horta wuxuu ka soo bilaabay fanaaniintan sidee wax lagugu tari lahaa. Maanta 16 fanaaniin ayaa la shaqo geeyey sanadkan, marka kuwo kalena way u soo socdaan oo sidii loo shaqo geyn lahaa dadkan haddana caafimaadkoogiiba haddana ayaa laga shaqeey. Dadkan horta bulsho caafimaad qabta waa inay noqoto. Dadkanu fanaaniinta ugu horreeyo, madaxweyne wuxuu yidhi haddeed waxaad leedihiin maxay ahayd wadka dadka kale un. Awal markii hore fanaanku ma lahayn wax caafimaada, annaka waa lacag baana naga gooyaa dadkani shaqeeya ilama lacag 10,000 oo farana, laakiin ninkani fanaanka ee Jabuuti ee waxba haysan ee isagiisi nolol maalmeedka fankii ah, isagaasi wasaare waa madaxweyne Xaaji Ismaaciil Gure iyuu isagaa doortay oo yidhi dadkaasi inaan annaku wasaarad ahaan waa budget de l'État wax la yidhaahdo, lacagta dadweyne, lacagtan dakhliga inaa laga caawiyo oo la yidhaahdo dadkaasi caafimaadkooga sidee looga qaban lahaa. Kaarar baa la siiyey sanadkan jadiidka ayaan kaarashii siinay. Kaar kaloo waxaan siinay sidee loo aqoonsan lahaa ninka fanaanka, waa kaar professionnel waxa la yidhaahdo, oo meel kastuu tago waa fanaan baan ahay, kaarkaana waan siinay. Markaasi bulshadu wax wasaaraddu shaqo hawl badan ayay ugu jirtaa si loo qaban lahaa sanadkan iyo sanadkii horeba. Annaka maanta waxay noo tahay waa sanadkii maxay ahayd dhaqanka. Maantana nasiib waxaan u yeelanay 19-keyga bisha afraad inay ay noqoto Jabuuti caasimadda dhaqanka iyo dalxiiska. Waa nasiib mudanka Yurub baa noo yimiday halkani, farxad gaara ayay noo noqotay inaanana idhaahdo inaad idhaahdo reer Jabuuti maanta waxaad noqoteen meeshii aqoon maxay inaanu aqoonsadaado oo la yidhaahdo waa meeshii fanka iyo layte meeshii maxay ahayd dhaqanka, turismiga, dalxiiska. Taasina wax badan baan ku mutaysanay. Waa wuxuu madaxweynaheennu ku soo dadaalay, uu ka soo bilaabay sadanadii siddeetanaadkii, uu maantana goosanayo isagoo mudhihiisii.
Maanta fanka intaabuu kaga soo shaqeeyey iyo layta dhaqanka, maantana uu goostay baan leenahay, waa waajib. Markaas maanta farxad gaar ayay noon tahay, maanta waa ciiddii buugga, farxad gaar ayay annaka noon tahay. Reer Jabuuti waxaan leenahay wax akhriya. Waxaan ku bodaadinayaa inay dadku wax akhriyaan, inaan sidii hore aan ka gudubno oo tii oraalka ahayd hadalka una inaan idhaahno isku goobaadino oon idhaahno dadkaasi sidee u wada akhrin lahaayeen. Waa toddobaadkii akhriska, inaan insha Allah dadkaasi toddobaadadaasi inay wada akhriyaan, ay isku hawlaan akhriska ayaan fariin intaa u gudbin lahaa. Waa mahadsan tahayna.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay mudane agaasime. Markaan hanu imaado aqoonyahanka ama guddoomiyaha horumarinta xarunta horumarinta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Jaamac, waxaa jirta haddii aan ku weydiiyey qoraaga maxaa ku waajib ah, haddaba bulshada iyagana maxaa ku waajib ah, maxaanad ugu dambeyn aad ku goobaabin lahayd shicibka adiga oo dee fariintaadana u tabinay?
Aad baad umahadsantahay Hibaaq, waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Bulshada mid baynu u sheegaynaa, adduunyada waxaan maalgashi lagu sameynay iskama yimaadaan. Ma doonayn, ma suurtoobaysa inaynu intaynu carruurteenna eegno aynu maalgashan weyno dadnimadooda, akhriskooda, qoraalkooda, afkooda, dhaqankooda, dabeedna aanu filo markay qaan gaadhaan inay dad wanaagsan oo ummadda la tartamayaan noqdaan. Marka waxaan maal la gashanini midha kama soo baxaan. Marka waxaan bulshada u sheegayaa inay buugga iibsadaan, ceeb maaha. Inay baraan carruurtooda hadiyad inay uga dhigaan buugga, ceeb maaha, waa tan loo baahan yahay. Waxa muhiima inanta Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed in uu garto, weliba kuwa maanta Jabuuti jooga, inay buug Jabuutiyaan af Soomaaliya ku iibsadaan. Aabbaha Canfariga ahaa, aabbaha Carabka ah, hooyada Carabka doonaysa afkii inay gudbisaa, inay hadiyad uga dhigto markay soo qaadayso, inay afkeedii hooyo uga dhigto ilmaha. Marka inuu buuggu ku yeesho guriga meel oo xaafadda markaynu imanayno, aynu guryaha imanayno, in aynu ku yeeshaan waa muhiim, waa muhiim. Marka fariintan iyaga faraya waxa weeye aynu maal gashanno aqoonta iyo akhriska. Waan hubaa marka ay faca imika korayaa ay noqdaan 50 jiro iyo 60 jiro, hadiyadda ay soo iibsan doonaan waxay noqon doontaa inay buug soo iibsadaan ay guriga isugu hadiyadayaan. Laakiin maanta waa inaynu maalgashigaasii sameynaa. Marka dadka waxaan farayaa, kow, inuu guriga ku buuggu uu guriga meel ku yeesho oo fadhigeennu ay meel ka mida buugga hadiyad u noqoto, maaragtay hooy. In caruurta waxba uma qoro. Adduunyada kale halka buugga ugu faraha badani ku baxaa waxa weeyaan buugga caruurta yaryar iyo inta gaadhaysa ilaa teenage-ka waxa la yidhaahdo ee dhalinyaranimada ah. Bugaagta ugu badan ee baxda waa kuwa. Marka in qoraageenu uu fahmo in halkaasi ay inaga maqan tahay oo uu wax u qoro waa muhiim. Innagu imika waxaynu ku dadaalaynaa, qoraalgeenu u badan yahay qoraal ah in ururin sugaan wax inaga lumaya, waayo werwer baa ina haysto, wax badan baa inaga sii lumaya. Marka waa muhiim inaynu ururinaa, laakiin inaynu keenu noqdo maalgashi oo bulshada ay maal gashato akhriska iyo qoraalka, macnaheeduna uu yahay in ilmaha wax loo qoro, in ilmaha buug loo iibiyo, in ilmaha la baro dhaqanka akhriska, si maalinta uu hadhow isagu qaangaadho noqdo uu dabadeedna hago. Cidina in carruurteenu inooma hagi doonto oo ma samayn doonaan barnaamijyo kuwan oo kale la mid ah oo qalinkii aqoonta haddii aanaynu maanta barin qiimaha ay leeyihiin. Marka ta koowaad waa maalgashi, ta labaad waa fariin u socota agaasimaha, wasiirka wasaaradda dhaqanka ee dowladaha jaarkeenna oo dhan, inay fahmaan qiimaha uu dhaqanka, akhriska iyo qoraalku leeyahay, inay tahay aasaaska dhismaha ee qarannimada, aasaaska dhismaha ee ummadnimada, aasaaska dhismaha ee qofka bini'aadmiga. Haddaynu qofka ka leexano, aynu qofka dhisi weyno, aynu maalgelin weyno, in aynu raashin siinaa, dhar fiicanna u iibisnaa, macno fara badan samayn mayso. Quudkii maskaxdaynu u baahannahay, quudkii maskaxdaynu buugga ku jiraa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Gabagabada ama murtidaasi aad noogu gunaaniday qaybtaasi, iyada oo sidoo kalena aan mahad celinayo agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha dhaqanka iyo islaamka, mudane Ducaale Xasan Axmed. Waxaa sidoo kale aan mahad celinayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ah aqoon-yahan, islamar ahaantana ah guddoomiyaha xarunta horumarinta dhaqanka ee Hargeysa, caana ku ah bandhiga buugaagta ee bookfairka. Waa tahay daawadayaal, iyadoo barnaamijkeena aan kusii soconayno ayaa waxaa markan aan isha ku qabanaynaa filim aan Ka diyaarinay ama wasaaradda dhaqanku ay ka diyaarisay kaalinta buugga ee dalkeenna. Dhammaanba caalamka waxaa ummad walba jiritaankeeda qayb ka ah taariikhdeeda iyo dhaqankeega. Afka iyo suugaanta oo isuwanina waxa ay door weyn kaga jiraan muujinta iyo sooyaalka ummadeed. Qalinkuna waa adeegaha loo isticmaalo diiwaanka taariikhda. Intaas oo dhan oo iskaashatay waa salka adkaynta iyo reebitaanka dhaxalkii ay ummadi lahayd. Si loo horumariyo weelaynta ayo reebidda taariikhdeenna, dhaqankeenna iyo suugaanteenna, waxaa la qaaday tallaabooyin waaweyn iyo waxqabad mugweyn. Waxaana ka mid ah kulankii la qabtay 24-kii bishii lixaad ee 2003-dii, kaas oo ahaa kulankii labaad ee qoraaga iyo hal abuurka Soomaaliyeed ay iskugu yimaadeen, iyada oo Jabuuti ay martigelisay bahda aqoonyaanka Soomaaliyeed. Waxaana isla xilligaasi Madaxweyne Geelle uu si rasmi ah qodobka uga jaray aasaaska naadiga qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed ee Somali PEN. Sanadkii 2008-dii waxaa la daahfuray wargeyska Hal Abuur, isagoo wakhtigaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle in aqoonyaanka lagu dhiirigeliyo in ay wax qoraan si loo ilaaliyo dhaqanka iyo taariikhdeenna.
Ummadi waxay horumar gaadhaa marka ay ku dhaadato, ay hore u mariso dhaqankeeda, taariikhdeeda, afkeeda hooyo, marka ay dhiirigeliso hal abuurka dadkeeda. Sida qura ee dhaqanka darayada looga ilaalin karo, aqoontana hore loogu marin karo, waa in dadka lagu dhiirigeliyo inay wax qoraan. Dabadeedna waa in loo fudaydiyaa sidii loo daabici lahaa ee bulshada bulsho weynta loo gaadhsiin lahaa wixii ay qoreen.
Geedi socodka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu helinayso hal abuurka qalinmaalka waxaa ka mid ah kulanadii ballaadhnaa ee lagu qabtay dalka, kuwaasi oo iskugu yimaadeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ay Jabuuti martigelisay. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Geelle uu maalgeliyey buugaag tiro badan, waxaana ka mid ah qaamuuskii weynaa ee afka Soomaaliga iyo qaamuuska afka Cafariga. Buug dhaxal reeb ah ayaa si isdaba joog ah loo daabacay, sida buugtii Daraawiishta, buugta fankeenna, buugta taariikhda ah, iyadoo ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyaddu uu maalgeliyey daabacaadda lix buug oo uu qodobka ka jaray, lixdaasi buug oo ay ku jirto aqoon ballaadhani. Mudnaanta curiska iyo qalinka ay siisay Jabuuti awgeed, waxaa la meelmariyey xarunta dhowrista xaquuqda curista, xafiiskaasi oo lagu yagleelay dhagalayda madaxtooyo ee tirsigeedu yahay 2014-183-PR-MAMBW. Xafiiskaasi oo ilaalinaya xaquuqda curista oo u kala baxda dhowr qaybood oo ay ka mid yihiin buugga, erey curinta iyo qaybaha kala duwan ee farshaxanka. Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta oo door weyn kaga jirta dhiirigelinta iyo daryeelka xaquuqda curiyaha ayaa waxaa wasiirka wasaaraddaasi Mudane Muumin Xasan Bare uu tibaaxay in xafiiska ODDA uu sugayo xaquuqda curistooda.
Ad weyn buu nii sameeyey allaa weyn oo maareeyihii guud walaalayaal maanta nila fadhiya Cumar halkani oo shaqaday u tahay wixii aad maskaxdiinnu ay keentay. Maskax maal baa tihiine inaad meel ku gaadhaan, inaad wax ku heshaan idaacadaha waxaan inii maranaya inaad heshaan walaalayaal. Awal hadday dib u dhacaysay, waa kii madaxweynuhu nii sheegay, annaa nii markhaati furay. Ballan weeyin walaalayaal, amarkuna uu qabaa direkteerku 3da bilood inay ayaaniga habsaamin arrintaasi insha Allahu tacaala.
Rugcadaaga curiyayaasha dalka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadaasi dib u dardargelinta xaquuqda curiyaha.
Fanka xeerka uu leeyahay ee ahaa maaragtay saddexdii biloodba in lacag la helo, waan helay. Ilaahay mahaddiisaan leenahay, madaxweynaha waan u mahadnaqaynaa.
Wasiirka iyaga Muumin Xasan Barrena waan u mahadnaqaynaa, oo waxa weeye kii gaadhsiinayey madaxweynaha, dadaal ku gaadhsiiyey, dadaal lanagu soo gaadhsiiyey hawsha iyo mahadnaqa aan sheegayno, deeqda aan sheegayno, kii nagu soo gaadhsiiyey iyuu isaguna yaho, wuxuu mudan yahay mahadnaq buu mudan yahay.
Lak qottiya. Lak qottiya ka droit d'auteur caagidtiki duma wayna alsittey, geyna alsitte sugne. Asaaku diggowte sidiica alsal, kulli sidiica alsal la traite innaha beyni waynama neh diggowte. Kulli sidiica alsala umur qaadi kulli num isih kaa uktubinnaanimi geele toh digga, toh fannaaninna isixxigeh toh digga. Akaamaka asaaku présidenay ahat ubulleh, fannaanin cakki ubulleh tiyyehi gadda gacisnah, kaxxa gadda gacisnah, ani kaa hayna. Ismaaqil Qumar Gelle gadda kaa gacisnah, ani kaa hayna. Nammahak ministir Muumin Casanaha kaadu gadda gacisnah, yaani neh taqabeh, ni cakkit away duma diset sugenum hinnah may asaaku fanni caagidili usuk neh fagiigtalay kee président neh kuuxemili cakki geyne hinna. Toh diiful yan. Tanimi diifi file. Fannaaninik taway faxxinta maahay nanu. Yaani ay sugaytiinah, yaani moral siiniki diggiyaamaha droit d'auteur caagidi siinih bice hinna. Tokkeli droit d'auteur kabbahen directeur kaadu gadda gacisna. Inkihi shiqbiki gadda siinih gacisna, ankacisnami too gide sinna isixxig waanne.
اليوم نهدر أنا بصفتي رئيس فرقة الغزالي نهاري. أهدر على حقوق الفنان. أول كان بكل 3 شهور، 6 شهور كانت هذه تتحير، أما دحين الحمد لله بكل 3 شهر، بدأنا من ال3 شهر الأولى، ودحين اندت ماشية، كل 3 شهر بيكون بيومها. وهذا راجع فضل الله وفضل الرئيس والوزير ومدير حقوق ال droit d'auteur. وهذا الحمد لله دحين ماشيين تمام، وكل شيء على ما يرام. بكل 3 شهور كل فنان بيحصل حقوقه. برضو هذا الجزاء راجع لله وللرئيس ووزير الثقافة.
Xafiiska Jabuuti ee daryeelka xuquuqda curista ee ODDA waxaa si rasmi ah qodobka uga jaray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed 26-kii bishii Abriil ee sanadkii 2015-kii.
Kii dee maskaxdiisa maalaya, kii gacantiisa maalaya, kii farshaxanka ka shaqaynaya, intuba waxa weeyaan fannaaniin weeye. Bani aadamku sida uu waxa uu u baahan yahay ayay ku jiraa fanku. Inaad tableau wanaagsan aad aragto oo tarjumaya nolosha qaarkeed inaad aragto ood iibsato. Malaayiin doolaar baa la siistaa xabad tableau, 450 malyuun oo doolaar baa la. Waxan baa intaa la siistay baan odhanaynaa anagu, maaha, ma aha dee, waa qiimuu leeyahay, waa ninkii garanaya wey. Marka war waxa xagga barashada aan ka eegno baan eegnay maahayn. Xagga barashada markaan ka eegno, inaad dee weel loo sameeyo bay ahayd. Fannaankii la eryanayey dharaarta loo baahan yahay tunka la soo qabanayey, dharaarta kalena halkaa lagaga tegayey, waa la dhaafay. Fannaanku iminka qiimuu leeyahay, waxa uu leeyahay karaamad buu leeyahay, waxa uu leeyahay meel buu ku leeyahay mujtamaca.
Haddii aan intaasi kaga nimaadno filimkaasi ka xog warramayey kaalinta buugga iyo horumarinta dhaqankeena ee dalkeena ka qabsoontay, markan waxaa inoogu marti ah barnaamijkeena waa Docteur Hibo Muumin Casoowe oo ah guddoomiyaha ururka Caravane du Livre. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena inoogu marti ah qoraaga weyn ama qoraageena Ibraahim Axmed Cali oo isagu soo saaray buuggiisii labaad oo maanta halkani lagu soo bandhigay, qodobkana uu ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, buuggaasi oo ah cadadka labaad ee Ayareeb. Qoraagu uuna ugu magac daray buuggaasi labaad Maalka Buraadda. Waxaa kale oo uu soo bandhigay oo maanta qodobka laga jaray tirsiga taariikhda Soomaaliga ee ama kalandariyega Soomaaliga, oo kolley dee barnaamijyo kale aan kusoo qaadani doono labadaba. Balse markan ugu horeyn intaanan Ibraahim hadalka siin, Doctor Hibo hadalka han siiyo oo han weydiiyo munaasabadani maalinta buugga iyo xaquuqda qoraaga ama curiska, ahamiyad intee leeg ayay u leedahay baa la odhani karaa qofka curiyaha ah ama qoraaga buugga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan ku tahniyadaynayaa, mahadsanid baan ku leeyahay Hibaaq, oo garanaya barnaamijkaagu siduu aada u xiiseeyo arrimaha dhaqanka, buugga iyo bahda qalileydaba. Marka anagu maanta waxaan kaga qayb galnay geediga buugga oo 2016kii la sameeyey oo dad badan ay ku jiraan. Buug badan ayaan kala soo qayb galnay. Marka maanta waa maalintii caalamka looga dalbaaldegayay sidii buugga iyo qalinka loo horumarin lahaa. Marka aan waxaan odhan karaa waa muhiim taa haddii la isla fahmay, ay isla fahmeen, maxaa la yidhaha, dadkii wax qorayey, dadkii qalileyda, ummadda dhan ay ku duurta buugga iyo maxaa la yidhahdaa qaybtii dowladdeenna, xukuumaddeenna, haddii la isla fahmay, xitaa qaybtii waxaa la socotaa cilmi baadhista. Dadkaasi hadday ku shuraakoobaan sida inay hore u mariyaan buugga iyo cilmiga iyo cilmi baadhistaba, waa shay aada u qurux badan. Marka maanta waa farxad in xafladda weyn madaxweynuhu nala joogay lasoo abaabulo, ministerka cultuurka iyaguna tahliidaynayno iyo shaqaalahooga dhan. Marka waxaan horta odhanayaa wixii kasoo shaqeeyey way mahadsan yihiin. Marka xaggan waxaa fadhiya Ibraahim oon isaguna salaamayaa, anagu la soo shaqeynay haddaan nahay geediga buugga. Marka waa qoraa, waa cilmi baadhisna, wax badan uu baadhay. Marka qaybta wuxuu ka tirsan yahay seerda ku ka socdaa baan odhanaynaa, qaybta wuxuu ka tirsan yahay anthropologiga aba sociologiga la yidhahdo, human science. Marka maanta waxa yacni in lagu faana ay tahay in la fahmay muhiimadda ay leedahay human science-ku. Teknolojiyadda iyo dhaqaalaha iyo waxaa kale waa run oo waxay kobciyaan horumarka, laakiin haddana bini'aadanka ayaa horumarka kor u haya. Marka bini'aadanka in la xiiseeyo fikirkiisa, wuxuu baarayo, macdabta ku jirta, oo waxaad carabka ku dhufatay in xaquuqda ay leeyihiin dadka fikira. Marka maanta waxaa isku yimid saddex shay oo muhiima. Waxaa isku timid culturekii oo de isagu ka ballaaran buuga, fan tilmaamaya, in taqaaliidaba civilization tilmaamaya, bini'aadanimo tilmaamaya, in diintii oo iyaduna xaggan taallay, oo buug waxaan iminka mar dhow arkaynay oday yaroo weynu qoray oo uu kaga sheekaynayo cilmiyo badanoo iyo siduu isagu la noolaa xashka uu haddana wuxuu fan oo kale ku sameeyo, suugaan buu ku qoray, iyo dadkii xukuumadda oo inala joogaa iyo cilmi baadhistii ay nala wada joogaan. Marka maanta waa maalin aad u qurux badan. Waxaan kusoo dhammayn xaqa qofka wax qoraya, qofka wax curinaya, qofka fikirkiisa maalaya, maskaxdiisa maalaya, muhiim bay tahay in aada loo ilaaliyo. Yacni waa wax maad aragtay laga yar xumaado in dadka qofka maad aragtay isagu, waayo qof kastaba xifrad buu leeyahay. Marka qofkan maskaxda maalaya ayaa bini'aadan, waxa la yidhaahdo horumarka bini'aadanka ayaa jira. Dadkaasi waxay kow ka kacaan oy horumariyaan bini'aadanka, laakiin haddana waxay aada u sii horumariyaan tacliinta, waxay aada u sii horumariyaan in dhaqanku iyo literaturkeena oraalka inay sal helaan. Marka waxyaabo kaloo waaweyn oo politique patrimoine maanta waad arkaysa, xitaa waxaa nala joogay khubradii bibliothèque nationalka, archiifka. Marka waxaasoo dhan oo isku wada yimid, maxaa isku keenay? Waa qalinka iyo buugga. Marka buuggu sal weyn, muhiimad weyn buu leeyahay, waa tilmaam aada u sarreysa. Marka anigu waxaan tahniyadeynayaa wixii ka shaqeeyey, wixii lacag geliyey, wixii hore u waday iyo wixii muhiimadda siiyeba. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantahay Baaqa.
Daawadayaal, waxaa sidoo kale munaasabadaasi aan waraysi la yeelanay wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, mudane Muumin Xasan Bare, oo isaguna ahmiyadda munaasabadani nooga waramay, waxaana uu yidhi:
Saad arkayseen, maanta wax badan baa noo qarsoomay. Wixii qarsoomayna waan soo bandhignay. Habab badan oo kala duwanna waa lagu soo bandhigay. Bar farshaxan baad ku aragteen, badh fan masraxeed baad ku aragteen, amba matalaad ruwaayadeed oo ah.
Waxaasoo dhanna waxay ka turjumayaan dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu u galay waddankeenna si uu horumariyo. Waad maqlayseenoo waddanno badan fanka iyo dhaqanku meel hoose yaal, laakiin maanta halka ay joogaan runaantii xaggeenna waa meel aad iyo aad u horreysa. Waxaan xasuustaa shirar badan oon ka qayb gallay, Afrika ha noqoto ama dowladda Carbeed, inaan aad ugu horreyno xaqa xuquuqal mu'alifka. Xuquuqal mu'alifka oo maanta xaggeena degan amba heerka uu joogo yahay heer agaasimo guud, waa heer dheer wey, ay shuruucdiisii u dhan tahay, wax alla wixii nidaam loo baahnaa u dhan yahay. Run ahaantii haddana dhaqan galayoo ay yacni xuquuqda dadkaasi wax curiya amba maskaxmaalka ah u xafida, run ahaantii xaqoogiina u soo riday oo naqaano inay fanaaniintu lacagtoodii ka qaataan si joogtaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga dhigay intan dambe. Waxaad ogtihiin waxa ay sheegayeen fanaaniintu ay matalayeen shucuurta ka muuqata intay leekada walaal waad arkaysa, walaal Rashiid Nuur waad iga arkayey in caymiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu u suurtageliyey in fanaan waliba la daweeyo. Runaantii waxaa kaloo u suurto gashay inay shaqo tagaan oo ay dadka lamid noqdaan, ay mushahar bil kastaba helaan. Wax badan baa u suurtagalay. Xagga kale qoraalka waa niga arkayey oo buugaan badan badan buu madaxweynuhu maalgeliyey, uu dhiirigeliyey oo uu daabacay inuu muddo badan badan kusoo jireen. Waad ogtihiin kaa maanta ugu dambeeyena wuxuu ahaa Cirmaalka Buraad uu qoray qoraaga la yidhaahdo Ibraahim Axmed Cali. Run ahaantii waxaa yani u qabsoomayntaa mataqaanaa dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wax la soo tirin karaya maaha, waxaan soobi koobi karayna maaha. Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa, horumar badanna waan rajaynaynaa. Ummaddeenna, dadka shicibka reer Jabuutina waxaan doonaynaa inay arrintaa la tis qaadaan. Dardaarankii madaxweynuhu jeediyey iyo kelmaddiisiina way ku fulleed baan leeyahay inay dhagaha furaan, dadkuna inay iibsadaan, ay dadkaa dhiirigeliyaan sidaa madaxweynaha iyo ooridiisuba ay sameyn.
Aanu imaado qoraageena Ibraahim Axmed Cali. Run ahaantii aan odhan karo waa qoraa weyn, imikana buuggiisii labaad ee Ayareeb soo saaray. Kolley cilmi fara badan ayaa ku jira, iyada oo dadku buuggii hore ay aad ugu bogeen, buuggani labaadna dee uu ku xigo la odhani karo qarniyo kadib waa aayo uu u reebay dadkeena. Haddaba intaanan u iman soo saarka buugga cusub iyo tirsiga taariikhda Soomaaliga oo iyadana uu soo saaray oo maanta halkan madaxweynuhu qodobka kaga jaray, Ibraahimow, munaasabadani maalinta qoraaga ee caalamka loo asteeyey, ka qoraa ahaan adiga maxay kugu dhalinaysaa? Maxayse kuula muuqataa?
Qoraalku waa muhiim oo kolka koobaad waa waajib islaami baan odhanaynaa, waa wax Allaba nagu waajibiyey. Shaygu u horreeyey marka diinta Islaamka la eego, diintii u hor aayaddii u horreysay ee Nebi Maxamed ka soo degtay waxaa akhri. Waxa la akhrinayana waa qoraal dee. Kolkaa waa xuquuq. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddana iqra', saddex jeer baa iyuu ku ceshay. Akhri, akhri, oo waxaad akhridaa magaca Rabbiga ee karaamada leh. Kolkaa Ilaahay haddana qoraalkii markaa la akhriya wax wuxuu Ilaahay yidhi: callama alinsaana maa lam yaclam. Qoraalka maxaad ku baranaysaa? Aqoon aad hore aad u garanayn ayaad ku baranaysaa. Akhrista iyo qoraalku waxay maskaxda u yihiin waa dooni bay u yihiin, waa meesha kobcisa, waa meesha biqlisa, waa meesha beerisa, waa isboorkii jirka oo kale. Marka waa isboorkii maskaxda. Marka maskaxda hore uba gaboobayso, qofku hore uba asaasaqaayo, xataa carabkaagaa toosnaanayo, wax fara badan bay leedahay. Kolkaa dee maalinta caynkaa ah adduunku kolku garta inaa la ilaaliyo wixii dadka anfacaya, qofkii soo saarayay wixiisi iyo fikirkiisi la ilaaliyo, waa maalin muhiima. Aniguna maadaama imika ku soo biiraayo dadka maad aragta wax qoraya oo liinkoogii soo galay, kolkaa dee haddii meel wixii fikradahaygina noogu daryeelaya la sameeyey oo dowladdeedu noo samaysay, alxamdulilah, oo ummadihii kale na noogu biiriyey, alxamdulilah, waa fadliga Ilaahay oo maalintaasaabay qiimo weyn u leedahay.
Haddii aan intaasi kaga nimaadno buugga iyo maalintaasi loo asteeyey oo aad qadar wax nooga iftiimisay, markan hanu nimaadno buugga cusub ee maanta madaxweynuhu qodobka uu ka jaray ee Aayareeb, qaybtiisii labaad ama buuggiisii labaad ah, iyo tirsiga kala guurka ee Soomaalida. Haddaad si guud aad wax nooga taataabato bandhigaaga maanta.
Horta buuggu Cirmaalka Buraad silsiladda Aayareeb buu kamid tahay, ayuu ka mid yahayoo waa lix qaybood. Qaybta labaad ayaa Cirmaalka Buraad la yidhaahdaa. Wuxuu ka sheekeynayaa xidigaha sida loola dhaqmi jiray. Wuxuu ka sheekeynayaa faraha. Waxaa la yidhahdaa farahu waxa weeyaan dadka yaqaana cilmiga geedaha, dhirta, dadka yaqaana cilmiga xawayaanka, saa looga hadlisiiyo, saa looga wax saadaaliyo, dadka yaqaana cilmiga dhagaxda, dadka yaqaana waxyaalaha caynkaasa, badda, wax caynkaasa oo ilaa maxaan idhahdaa 100 magac oo magacda kalluunka oo af Soomaali ah ayaan meelaha qaarkood ka sheekeynayaa. Doonidii shaarac, xidigihii loo eegayay, wax fara badana, xilliga uu kalluunku dhalo, xilliga iduhu dhalaan, xilliga uu geelu dhalo, saacadihii maliyadii, wax caynkaasa weeyaan. Tan haddaan ku soo dhaafo, kalendariyagu waa 6218. 6218 dadka maskaxday jebisay waa maxay? Su-aashii koowaad markuu saa madaxweynuhu iisoo dul joogsaday, waar ii waran, maxaad 6208 xaggee ka keentay hortaba i weydiiyey. Haddeer kolkii aan u saxeexay, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu soo diray Nebi Idriis. Su-aashii aan ugu jawaabay umaan kaga jawaabayaa. Ilaahay Nebi Idriis wuxuu u soo diray degmadeenna. Nebi Idriis Ilaahay wuxuu siiyey faalka, mucjisuu u siiyey oo Ilaahay baa baray bahalka la yidhaahdo xidigaha, geedaha iyo dharka. Kolka wuxuu sameeyey tirsiga, waa ninkii u horreeyey sameeyey tirsigu, waa kalendarka, waa ninkii u horreeyey sameeyey. Kolkaa tirsigii uu sameeyey innaga degmadeenna ayaa ka dhaxashay. Kolkaa waxaa ka sokaysa xilligii 6218 sano oo waxa Nooriska la odhan jiray ilaa iminka dadkeennu miyiga uu ku dhaqmo. Kolka innagana waxa naga qaadatay Faraaciinta, Faraaciintana waxaa ka sii qaadatay Bershiyaanka oo kuwa Noorus yidhaahdo Iiraaniintu. Kolka saa buu yahay. Iyo toddobaadkii, ayaamihii toddobaadka ahaa weeyaanoo honigii hore intaasoo jeer aan ku celinay oo aan nidhi ayaanta u horeysa waa Dimeley, ayaanta labaad waa Cadceeda, ayaanta saddexaad waa Hobala, Woobley, Dhabara, Dabayl iyo Dusa. Toddobada ayaamoodna saasay yihiin. Biluhuna waa 12-ka saasa. Markaa waxayda u baahan tahay inaan si fiican u macnayno sidii loogu dhaqmayay, sidii loo isticmaalayay. Bil waliba waxaan siinay sawirka tilmaamaya iyo bisha magaceega isku eg. Marka Cirir iyo sawirkan wuu ismacnaynaya, macnaha iyo sawirka imika halkaa ku yaalla way ismacnaynaysaa. Markaa saas iyaan iyadna kusoo koobaya.
Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Haddaan hadalka siiyo Doctor Hibo, oon odhani karo dee waa aabihii qoraaga ama qalinleyda, guddoomiyaha buugga ama Caravane du Livre, waa geediga buugga oo dee meel kastaba uu la joogaa baan odhani karnaa, iyagoo muddada ay jiraan howlo kala duwan soo qabtay, meelo kala duwanna soo maray, waana kaalmaha ama goobaha lagu horumarinayo buugga iyo sidii bulshadu ayuu akhri lahayd. Waa kii dee madaxweynuhuna ku dhaliilay bulshada inayna buugga iibsanin, akhrinina. Marka buuggii haddii la akhriyi waayo, lana iibsan waayo, qoraagii dee siduu wax kale usoo saaray? Bal ugu dambeyn, Doctor Hibo, maxaad barnaamijkeena inoogu soo gunaanadi lahayd?
Waruno anuu qaybta waxaa ka mid ahay cilmi baadhista. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay labadii qof ee maanta buugagooga la sharfay ee la daahfuray. Labaduba waxay ka socdaan CERDIga oo isagu Ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche. Marka yani waa aad buu qurux badan tahay in waxay ku tusaysaa buugu inuu tacliinta, cilmiga, cilmi baadhistana uu maad aragtay kor u qaadayo. Taas fankuna meel kaga yar jiro. Sugaantana waan qoraa, Faransiis baan ku qoraa. Marka anu waxaan odhan lahaa waa runoo waxa muhiima, Hibaaqay, waxaa dadku ay qoreen ee cilmi leh, ee fikir leh, ee suugaan leh, ee luuqadii leh, ee maad aragtay taariikhdeenii, awowyadeen, macuudeen bulshada oo loo gudbi kari waayo ayaa dhiba. Marka waxa isku gudbinaya waa buugga. Marka buuggu waa inay bulshadu hanato, waa inay iyagu qaadan karaan, akhriyi karaan, macnaysan karaan. Marka Caravane du Livre ma geediga buugga waxyaaba waaweyn inuu isku dayo inuu dadka ku baraarujiyo inay wax akhriyaan. Akhrisina waxay keenaysaa in wax la qoro. Marka waxaa la doonayaa imika xitaa dadku waxay nagu yidhaahdiin bal waaweynka ka gudbo, yaryarka ka bilaaba. In waa sidii uu sheegayay Afrax uu lahaa, xaafadda laga soo bilaabo, ciyaalka yaryar Qoyska laga soo bilaabo saa loo soo wado, laakiin annagu waxaan isku daynaa dhalinyarada yaryar ee liiseega iyo waxaan isdul saarnaa kuwa jaamicadda in buuggan la jeclaysiin karo. Xitaa waxaan isku daynay inaan buugga bilaash ka dhigno, haddana waana la dhaleeceeyo, waxaa la yidhi buuggu bilaash wuu ka weyn yahay, ka daaya. Marka imika waxaan isku dayaynaa in buugaga laga saaro meelaha lagu iibinayay saa u yaalyaalaan oo fagaaraha loo bixiyo, dariiqyada inta la dhigo lagu iibiyo, loo dhoweeyo bulshada. Haddii meel uun lagu xidho, waa run oo biblioteca jira, laakiin waxaa la moodaa inagu waxaan nahay dad inay socsocdaan, ay safar ku jiraan. Marka xitaa imika waxaan isku dayaynaa taasoo inagu jiraan Geediga Buugga dad aad u waaweyn oo wallahi aan tahniyadaynayo. Horta gebigooga waxaan ku leeyahay waad mahadsantihiin Geediga Buugga kuwa ka shaqeeya, ha noqdaan guddiga, ha noqdaan kuwa ballaaran oo qaar badan ku jiraan. Marka waxaa nagu jirta Carafo. Marka Carafo xitaa waxaan isla dhignay oon isla eegaynaa inaan buugaga dibadda u saarno, inaan geyno meelaha dadka ku badan yihiin ee wax laga iibsado, Suuq Taqsiil oo kale, zaribadda weyn ee Riyaad, dariiqyada inaan dhigno, inaan dadka jeclaysiino. Ee qofka hadduu imika waxaa numeriga iyo waxaas yaa dagaal ku haya, laakiin haddana waa muhiim in buugga lagu soo noqdo, de waan dadaalaynaa. Marka haddii shicibku uu isagu jeclaado uu hayo kulleyna, wallahi mid qurux badan baa la sheego, cultureku dadkoo dhan buu ka dhexeeya, khaasatana shicibka ayaa ilaalin karaa, muhiimaddana siin karaa. Dadka lacagleyduna maal bay siin karaan, maxaa la yidhaha, muruq bay siin karaan. Marka insha Allah buugga haddii lasoo bilaabo, dadkeenu waa kii Mandela lahaa, qof wax akhriya waa qof guulaystay, waayo meel kastaba laga dhisay. Marka in laysku taxaluujiyo oo loo wada, maxaa la yidhaha, muruqa loo muujiyo in lagu soo noqdo. Kulli mid anagu macallimiin baan nahay jaamicadda, aad baan u taageernaa Geediga Buugna. Wallahi wuxuu isku dayaa mar kastaba inuu isku xidho ka wax qoraya, ka daabacaya, ka akhriyaya, ka lacagta gelinaya. Marka adigu waad nala shaqaysaa. Marka wallaahi da aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ha noolaado buuggu.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Doctor Hibo. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynay barnaamijkeenii Qalinka iyo Aqoonta oo cadadkiisani aan kusoo qaadanay munaasibadda ballaadhan iyo kaalinta buugga uu kaga jiro xagga aqoonta ee bulshada, ama maalinta loo asteeyey maalinta buugga iyo xaquuqda curiyaha, haddii ay noqoto qoraagii buugga iyo qeybaha kala duwan ee curinta, hadday noqoto farshaxanka iyo erey curiyihii intaba. Aad baan ugu mahad celinayaa martida markan barnaamijkeena, gudoomiyaha ururka Geediga Buugga ee Caravane du Livre, Doctor Hibo Muumin Casoowe, iyadoo sidoo kalena aan u mahad celinayo qoraaga Ibraahim Axmed Cali oo isagu cadadkii labaad ee buugga Ayareeb isagu soo bandhigay oo madaxweynuhu halkan uu qodobka kaga jaray markan, iyo tirsiga kala guurka ee Soomaalida oo barnaamijyo kale sidaan soo sheegnayba aan kusoo qaadani doono. Anagoo isku duuban, sidoo kalena anuu u mahad celinaya sawir qaade Jamaal Caateeye, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoyaalay hiliiliya bulsha qalinkiyo aqoontu quruxda nolosheena weeye, qoraalkuna waa diiwaanka taariikhdii quruma raagtay qaamuus.